Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Fahiime Quuje oo arrinkeedu yahay hoombaro libaax bay soo wadaa. Cabdalla Sandheere oo sheegay inaan Firdhiye waxba la daba sidin. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga ka ah oo dad lagu heriyeeyey. Xariir Dhakabuur oo isla soo taagay inuu wasiirka arrimaha guduhu xilkiisa waayi doono. Reerkii Dhulbaante oo ku jira bulshadii iyo dadkii urursanaa kala bannaan qaadiye. Maxamuud Xaashi oo sheegay inaan Somaliland qarafaysi lagu sii wadi doonin, iyo weliba taliyihii guutada 22aad ee Somaliland oo la bedelay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa dharaartii maanta ay si rasmiga uga furmay magaalada Hargeysa shirkii koobaad ee golaha dhexe ee uu qabsado teer iyo intii uu cagaha dabkaa soo geliyey xisbiga ka. Waxaa la arkayay iyadoo goobta shirku uu ka soconaya lagu doortay guddoomiyayaal, ku-xigeenno, xogayayaal dar golo dhexe iyo weliba duul arrimo dibadeed. Ugu horreyn waxaa lagu malgabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga ka, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo intii qudhac jirayba ay isku lamaanaayeen tabiyo xeeladle Maxamuud Xaashi Cabdi, halka guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga ka lagu cuubay Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali oo mar soo noqday xogayaha gobolka Hawd. Waxaa isagana hilayga la saarsaaray Cabdikhaaliq Cabdilaahi Awal Beri, kaasoo loo doortay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga ka, isagoo iminka ugu bowdheer siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Saaxil, islamarkaana ugu tugtugta roon. Haddii laga tegi waayana horeba uu ahaa xogayaha golaha dhexe, tiyo ay u muuqato in lagala maarmi waayey. Mudanayaasha kale ee maanta gurgurka la saarsaaray waxaa ka mid ah ama ugu bowdheer guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta xisbiga ka, Sharmaarke Ismaaciil Idris, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada xildhibaan Cabdikariin Meecaad Isaaq, guddoomiye ku-xigeenka abaabulka iyo wacyigelinta Cabdalle Cabdi Axmed Cabdulle Faatax, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga ka ah Deeqa Dayibow Muuse, xogayaha guud ee xisbiga ka ah Cabdilaahi Siciid Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga ka ah Jaamac Warsame Xayd, guddoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha iyo maaliyadda Cumar Sayid Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo qurbajoogta Sucaad Carmiye Odowaad Daarood, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga ka ah Samiire Cabdikariin Jirdashiil. Shirka golaha dhexe ee xisbiga ka ah oo dharaartii maanta layba furay ayaa socon doona ilaa dharaartii beriya, oo lagu wado in lagu soo xogto guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah iyo welibana xubno kale oo doora, maadaama oo maanta xogayaal iyo ku-xigeenno lasoo doortay. Guddoomiyaha xisbiga ka ah oo madasha shirka ka hadlay ayaa ku baanay inay guul weyn ahayd xilligii ay loolamayeen xisbiyo guyaal badan jiray, kuwaasi oo kala ahaa UCID, Kulmiye iyo Waddani. Waxa uu sheegay inay baalguranayeen toddoba urur siyaasadeed oo gobollada dalka ka tartamayay, kuwaasi oo ay ka soo dhex mudheen ka xisbi ahaan. Waxa uu sheegay inay ka codsareeyeen xisbiyo layska soo dhaxlay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo doorashadaasi ka galay kaalintii labaad. Waxa uu mahadnaqay raggii buurta dheer kala soo baxay ee la soo dabaashay xisbiga kaax ee berber taagnaa, ee qurbajoog lahaa, ee qolqoljoog lahaa, ee haween lahaa, ee carruur lahaa, ee cirooro lahaa, ee hooyooyin lahaa. Waxa uu sheegay inay maanta ka baxeen yagleeshii amase ay lixis jebiyeen, maadaama ay qabsadeen shirkii ugu horreeyey. Wuxuu sheegay inaanay taageerayaasha xisbiga ka isku ciilkaambiyi doonin codkii ay taarteen xisbiga ka. Waxa uu sheegay inuu maanta taagan yahay halkii uu gabay xaddi taagnaa, gaar ahaana markii uu marinayay gabaygii caanka ah ee odhanayey: "Habeenkiiba wuu bidhan lahaa baarkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, laxaad waa badhaadhe hadduu ii bogsado xoogu, haddii biixiyaha eebbahay ka isugu beego, abaal badhah, abaal bunah, abaal bur iyo dheeraada nimbakiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni." Dhinaca kale waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi inay difaaci doonaan dulmanayaasha iyo dadka waxooda la duusiyayo. Waxa uu tibaaxay inay garab istaagi doonaan danyarta iyo saboolka la dayacay. Waxa uu gabala ka caddeeyey inaan qaranka Somaliland lagu sii wadi karin qarafaysi, islamarkaana ay laga maarmaan tahay hoggaan quman oo uu dalku yeesho. Isaguna waxaa meel ay duulka Muuse Cabdalle wax ka dhuugaalaan iska soo madoobeeyey nabadoonka beesha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ninka magaciisa layidhi Xariir Dhakabuur, oo in dhawaalaba laga fadhiyi waayey amase lala soo baxay.
Waxaa la arkaya Xariir Dhakabuur oo lugna faras ugu taagan, lugna baqa ugu taagan, kaasi oo ka soo degahaya burleyda Gacan Libaax. Waxaa isaga oo aanay indhihiisa maaloodku maraynin ama la moodo inuu ka soo cabay ceelkii Yamayska uu isla soo taagay inaanu odhan Muuse Cabdalle shaqaalaha ha loo badiyo oonay afkiisa ka soo bixin oo aanay ka soo yeedhin. Waxa uu sidoo kale sariirtay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo uu dhalada u saaray inuu iridda ka furi waayey oo u soo joogsan waayey oo hansal ka qaadi waayey oo waxba iskaga tirin waayey oo aanu uba ogeyn inuu yahay nabadoonkii madaxweynaha. Waxa uu sheegay inuu ninkaasi kula kacay waxaanu waraabuhu adhiga ku samaynin, islamarkaana loo baahan yahay inuu meesha u soo dhaafo wasaaradda ka howleelo waaye waayadee dalka midida daabkiisa waxaa haya, buu yidhi Oosha Muuse Cabdalle. Waxa uu wasiirka u soo jeediyey inuu hilka iyo heryadaba daadiyo, maadaama uu waxba ka tari waayey wixii ka dhacay deegaamada Sheikh iyo Cali Zaa'id, kuwaasi oo uga farudhuubnaa duqa degmada Berbera Hebelkay Cidin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta ka soo degtay gegidheerta ay cirmaaxuhu ka hangagaaraan ee magaalada Hargeysa xaawaleyda magaceeda layidhi Fahiime Yuusuf Quuje oo ka soo kicintitay magaala madaxda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Waxaa kaga hortegay gegida diyaaradaha koox wasiira oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo weliba xubno kale. Waxaa kale oo ka hortegay qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhallinyarada, waxgaradka waaweynka, waayeelka, ururada haweenka iyo gabdhaha magacooda layidhi Goosha Isaaq iyo welibana Qadan Qaran. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa 48-kii goor sheegad oo u dambeeyey waxaa warbaahinta taageerta huwanta iyo kuwa Somaliland ka soo horjeeda ku qalaadubayeen inay ka degayso Xamar ama Garoowe amase maamul goboleedada kale ee Soomaaliya. In la wadi jirayba Fahiime Yuusuf Quuje oo aan bedelin aragtidii ay qaadatay ayaa si kalsooni leh uga soo degtay madasha weyn ee ay gaala baxaan cirmaxaha carre edeg ee ceelka Hargeysa amase garoonka Cigaal. Dhinaca kale, deegaamada beelaha Dhulbaantay ayaan laga seexan ilaa iyo intii ay ka soo ambabaxday diyo aan dab laga shidan oo aan waxba la qiijin, iyada oo uu qof waliba u soo sahay qaatay inta itaalkiisa ah baraha bulshada si uu inuun uga yidhaahdo wax yaroo aflagaada ah ama caya, haddii laga tegi waayana calaacalaa. Waxaa la sheegayaa inuu qof kasta oo duulka qorshiilaahay ku jira muqayn iyo soo dabaalid isbarkan, taasoo aan waxay sii xumayso mooye waxba hagaajin. Barbarka kale, beelaha Majeerteen ayaa meel kasta oo ay joogaan u hambaliyeeyey kuna bogaadiyey Fahiime Yuusuf Quuje go'aanka ay qaadatay iyo tegitaanka Somaliland, iyagoo tilmaamay in haddii ay ku sii sugnaato ceelka Laascaanood ay gebi ahaanba ka mid noqon lahayd boqolaalkii qof ee waxgaradka ahaa, ee madaxda lahaa, ee saraakiisha lahaa, ee qorweynta lahaa, ee guddoomiyaal maxkamadeed lahaa, ee sidoon lahaa, ee la ogaa in madaxa loo soo duubtay oo ay isu soo midhacdhaameen, kadibna ay kula ordi jireen ama marmari jireen ciidamadii Somaliland ee gabalaaxay Gooja Caddeeyeynta haysa. In la wadi jirayba Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirowday meel fagaaraha ayaa tilmaantay inay tahay gabadh culus oo Somalilander ah oo tabasho ku maqnayd oo ay gocosho ku jirtay. Waxay sheegtay inay ka mid ahaayeen dowladdooda oo agabara bixiyaa lahaayeen oo ay ku hoos noolaayeen oo ay maamulaayeen oo gacanta ku hayeen, oo markii wax dhaceen gebi ahaanba dabada loo qabtay meesiyada hubka ee kale ologa ah oo aan looga tudhin oo lagu liiliyey oo loo cadiigsaday oo lagu celceliyey oo haddana lagu marceliyey oo laysugu tegey oo aan loo jicin jicin oo gacmaha loola tegey oo lug laysugu taagay sidii Xasan Kalweynta oo 12 jis iyo nus lagu dhameeyey. Waxay tibaacday inay dadkeedii kicisay oo ay hor gashay oo ay gambacd xidhatay oo ay dirays gashatay oo ay marta sare u guratay oo ay dagaalka soo gashay oo ay reerkoodii dagaal gelisay oo ay balaayo oo dhan soo samaysay oo ay tidhi gebi ahaanba ciiday dhaqaaq cadho allay kaalay oo ay tidhi waxba dhowran mayne allow dhagaxyo soo daadi. Ugu dambayntii, Fahiime Yuusuf Quuje waxay sheegtay inay qaadayso heestii ahayd haatan iyo dan ila heshii. Barbar kale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa isna ku ladhay hadalka dabatuura oo uu ku seebiyey in loo fidiyey dembi la'aan ninka la yidhahdo Belkey Firdhiye, kaasi oo mar loo saanyaday inuu hor dulo maamulka cankamudka SSC Faadumo. Wuxuu sheegay inaan waxba la daba sidin oo aan lagu raad joogin oo aan la daba qoobinaynin oo aan la daba socon oo aan lagu jiilaynin oo aan waxba loo raaci doonin. Si kastaba ha ahaatee, Garaad Cawil Xuseen Sanyar ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo socdaalka ay dib ugu soo laabatay Fahiime Yuusuf Quuje oo ku sifeeyey inay timi dalkeedii oo ay dadkeedii u timi oo ay soo hilowday oo lasoo daba socdo oo dhabaha lagu soo jiro. Waxa uu sheegay garaadku in loo baahan yahay sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka ka soo xaymaranaya bariga gobolka Sool, islamarkaana ku soo laabanaya dalkoodii hooyo ee Somaliland. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.